Waxay yidhaahdeen nimankani dagaallo badan bay galeen, waxa weeye xarbulfitan bay galeen, dagaal muslin ayay galeen. Tuhmadaasay soo jeediyeen, aadna waa ugu celceliyeen. Taa jawaabteeda waxaynu leenahay halka ugu dambaysaynu ka bilaabayna, oo ah qodobka koowaad oo ah: war haddii la xisaabtamo horta yaa ugu dambeeyey? Haddii lagaba soo qaado la selimo in la galay, bahal daasij oo fresh oo hadda socota online ayay ku jiraan, farahan aanay kala bixin, aanay caddayn. Oo aan habeenkii dhawayd idin akhriyay shiikhoodii ugu weynaa dowladdii Libiya Taraabulis laga dhisay inuu leeyahay waa Ikhwaanulmuslimiin ee Xaftar oo ku baxay oo khaarijiya, ninkaa ha la taageero. Waxa weeye oo dhiig badani hawshaa uu ku daatay, culimo badan oo culimmadii sunnadana la laayey markay waafiqi waayeen, fitnadaasaa ugu dambaysay. Tii Yaman baynu sheegnay oo aynu sheegnay. Fitnadaasi markay bilaamaysay Sacuudigaan joogay, jaacadda ma soo dhammayn. 2013-kii baan jaacadda ka yimi. Maalmihii aan soo baxayay bay bilaabantay. Waxa weeye waxaa maalmaha aad u soo baxay dhacdooyin ka dhacayay Banghaazi. Markii hawshaasi bilaabatay Banghaazi ka dhacay, waxaan ka xasuustaa la yaab lahayd oo berigaas social mediaha caalamka Carabta qabsatay. Nin waxa weeye Sirta iyo magaalooyinka kale Banghaazi u dhow, magaalo Banghaazi u dhow baa nin wadaadi oo daaci ahi wuxuu gabadh ka soo doonay magaalada Banghaazi. Gabadh buu soo doonay, dabadeedna uu la soo hadlay qoyskeedii. Markuu u yimi ayaa ninkii ay wada xidhiidhayeen ee gabadha walaala ahaayeen wuxuu ihi: nin kaloo shiikhoo aan walaalanahay baynu hawsha u sheegaynaaye ina keen. Masjid baa la yimi, imaamkii masjidkaana loo imanaya. Ninkaasaa waxa weeye ka xikaayoonaya isaga laftiisi. Masjidkii markii la yimi ayaa ninkii masjidka tujinaya oo qoladaasoo aad u jibaysnaa ayaa markuu soo baxay buu show ninkii garta. Ma tiifigu ka daawaday, ma horuu u yaqaanay, adigu ninkiibuu gartay inuu yahay ninaan la manhaj ahayn. Ninkan kale waa nin caamiya, ninka la socday walaalahay waa nin caamiya. Dabadeedna wuxuu yidhi: isuga. Waxay sidaa ma cimaamadiibuu soo qaadanaya mise hawl kaluu soo qaadanaya? Mixraabkiibuu Kalashnikov AK-47 kala soo baxay. Wuxuu yidhi: laa najawtu in naja, iga wallaanu badbaadeen, waa mubtadicii ugu weynaabu. Ninkii la socday ee gabadha laga doonay ka weynaaye walaalkii ahaa, bishiqi lanfus buu ninkii ku badbaadiyey. Gurmad baa u yimi, ya Allah baa ninkii lagaga badbaadiyey. Horta dad badanoo ahlu sunno ah oo ducaada baa magacaa lagu laayay, salafiye ama madkhaliye ama jaamiya lagu laayay. Waa maalmahay bilaabmaysa, sidiina waa u socotay. Horta fitnada waa ku jiraan oo aad bay u dhex galeen. Maalintii hore aan sheegayna iyo ilaa haddana waxa weeye jawaab lagama hayo. Shiikh baa ka jawaabayo, waxa uu yidhi: dee Rabiic waa culimmadii muslimiinta, miyaan la odhan karin uu ijtihaaday? Oo culimmadii Soomaaliyeed xitaa hadday kuba khaldameen, kumay khaldamine, haddii la yidhaahdo xitaa waaba ku khaldameen, waxa weeye maxaad u odhan weyday iyaguna waa ijtihaadeen, waa loo cudurdaaray? Mise Carabtaa loo cudurdaaraa, Soomaaligana looma tudho? Taa welibana waxa sii weheliye, way caddeeyeen oo way bayaamiyeen waxa inaanay shaqo ku lahayn, saynu sheegi doonno. Haddana lagama dhegaysan, lagama dhegaysan. Waa musiiba wey. Jawaabta labaad culimmadii xogogaalka uu ahaa oo kow uu ka yahay Sheekh Cabdinaasir raximah llahu tacaala oo joogay ayaa waxa weeye si faahfaahsan Masjidulhuda Hargeysa YouTube-ka laga helayaa si cilmiyeysan uga jawaabay. Shiikhu waxa uu yidhi: dagaalada noocaasa horta go'aan laguma qaadan buuhi. Waa kow. Madaxdii jaamacadda, jamaacada iyo mas-uuliyiinteeduna go'aankaa may qaadan. Koox jibbaysan Oo welibana dabada laga riixayo, oo waxa weeye Alqaacida ay dabada ka riixayso, iyo rag doonaya dagaal in la bilaabo oo waday dagaal caalamiya inay faafiyaan, ragay dabada ka riixayaan baa mashruucaa watay. Mar saddexaad, kuwaa laftoodu waxa weeye waxay ku talagaleen thawratun baydaa, magaaladii Boosaaso dekedeeda iyo airportkeeda. Waxay yidhaahdeen wax la sheego inaga hor imanaya ma jiro, cidina ku dhiman mayso. Sidaa awgeed magaaladaasaynu la wareegaynaa, imaara islaamiyaynu ka samaynayna. Sidaa fudud baa waxa weeye hawshu ku dhacday. Mowqifkaas markii waxa weeye raggaasi ay galeen, tallaabooyinna la qaaday, ayaa culimmadii ka shireen. Amar waxaa lagu bixiyey hawshaa faraha in lagala baxo. Aabe Sheekh Cali Warsame, Allah u naxariisto, telefoon buu u diray. Waliba berigaa foonayaa la isticmaalaya, telefoon ma jirin. Uu la hadlay, wuxuu ihi hawshaa joojiya, saxna ma ah. Dabadeedna waxay ugu jawaabeen, ilaa rag awalba dagaal u helanaabaa meesha ku jiray, wax abaabulayay. Raggaasi waxay yidhaahdeen hawshii bilaabanta, meel laga noqdo lama joogo. Liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuula, wixii Ilaahay uu qadaray baana ka dhacay. Hawshaas sidaasay ku bilaabatay. Duruuf gaarana waa ku timi, oo dalkii markii dowladdii xukumkii u dhacay, Siyaad Barre u dhacay, waxaynu ogeyn waddanka dee jabhadaa ka jiray, dowlad kama dhisnayd. Mandiqada bariga lafteeda maamulka Puntland lagama samayn oo kama samaysnayn. Waxaa laga soo doogay dowladdii dictatorka ahayd ee diinta la dagaalamaysay, ee culimmada laysay, ee waxa weeye dacwadda cadaadiska ku haysay. Duruufo badan baa waxa weeye hawshaa ku xeernaa. Iyaday intaasiba jirto, haddana culimmada waaweyn mowqifkoodu waa caddaa, hawshaasi inaanay sax ahayn. Taana waxayna tusaya markii dagaalkii u dhacay, horta waxay noqotay amar lagu bixiye magaalada in laga baxo. Meel Saliid la yidhaahdo oo go'doona ayaa waxa weeye ay tageen si ay waxa weeye dhiigga loo joojiyo. Halkaasaa dagaalkii lagu joojiyey. Waa laga daba yimi, dhowr dagaal baa dhacay oo naftooda ay ku difaacayaan, oo Cabdilaahi Yuusuf waxa weeye iyo dadkii uu watay ay ku soo qaadeen, oo iyaguna ay isleeyihiin nimankana hadday idin qabsanayo dalka la wareegaya. Welibana dee dadka Soomaaliyeed mujtamac waxa weeye dee kala shakisan weeyo. Marka wadaaddo kala nooc nooca ay meeshii yimaadeen, waxa aad u soo baxday in beelo kale meesha ay ku dhex jiraan oo ay dana ka leeyihiin oo ay qabsanayaan. Dadkii saasaa lagu soo kiciyey. Culimmadii difaac bay galeen. Ilaahay hawshii waa dhammeeyey oo dagaalkaasi halkaasuu ku soo dhammaaday. Culimmadii way fadhiisteen. Waxaa lagu tashaday raggii dagaalka bilaabay in la ciqaabo ayaa waxa weeye lagu tashaday. Guddi baa loo saaray. Guddidaa waxaa ka mid a raggan hadda salafiyiinta ama madaakhilada ama jaamiyada loo yaqaano, ragga maanta hogaaminaya culimmada u ah ayaa waxay ka mid noqdeen guddidii xukumaysay raggaa dagaalka bilaabay ee ay ku caddaatay dagaalkaas inay waxa weeye iyagu bilaabeen. Go'aanaa laga soo saaray. Raggii waa la ciqaabay, ciqaab baa la mariyey ay markaa culimmadu arkaysay. Taasi qadiya ahayd. Qadiyadda labaad waxa dhacday oo la sameeyey, ciidamadii meeshaa ka soo baxay maxaa laga yeelayaa baa layidhi. Qole waxay yidhaahdeen, ila dadku markaa waa isku jireen, Jamaacat Alitixaad waxaa ka mid ahaa rag badan oo markaa itixaadka madax ka ahaa, oo qaar ciidamada ay hogaaminayeen, oo maanta wadaadada ku dhaleecaynayo dagaalka ka qayb galay oo maanta ku dhaleecaynaya ku jiray. Waxaa joogay rag aan dagaalka aaminsanayn oo ka dhiidhiyey Oo mowqifkoodu caddaa, oo waxa weeye weli jamaacadii waxa weeye la sii shaqaynaya, markaana dagaalka aan ku jirin. Waxaa ku jiray rag dagaalkaa watay, markii dambena ku qancay, diiday hubka in la dhigo oo dagaalka la sii wadi waayo, oo maalinkii uu go'aanku soo baxay ee la yeedhiyey, ciidanka loo yeedhiyey, 1000 nin wax ka badan oo hub dhammaystiran haysta oo meelo badan jiidhi lahaa baa hubka laga dhigay. Markaa raggii doonaya dagaalada in la sii wado, qaar ka midii markay maqleen codkii baxay, waalidii ay waasheen baa qaarna ku dhinteen, qaarna ay ku sugan yihiin naxdintii ay ka naxeen mowqifkaa la qaatay. Mowqifkaa maxaa lagu qaatay? Waxaa la yidhi culimmadii caalamka islaamka aynu la xidhiidhno. Waxaa lala xidhiidhay Sheekh Yuusuf Aadan oo lixda culime manhajkan dejisay ka mida oo Imaaraadka joogay, Abudabi joogay baa lala xidhiidhay. Waxaa la yidhi Sheekh Albani la xidhiidh oo waxaad soo weydiisaa ciidanka aanu hayno, dad muslimiina aanu kula dagaalanno, dhiigna u daatay, oo maanta qaarna leeyihiin hawsha ha la sii wado, qaarna ay leeyihiin maye hubka ha la dhigo, ayaanu ku weydiinaynaa. Sheekh Albani baa hawshii loo sharaxay. Sheekh Albani wuxuu yihi hubka ha la dhigo, dadkana diinta ha loo sheego, mar dambana waxa ayaan la gelin. Risaaladii uu soo diray Sheekh Albani ayaa waxaa loo keenay culimmadii Jamaacat alictisaami bilkitaabi wasunna. Ninka loo noqonaya waa Albani, oo xilligaas culimmadii caalamulislaami ugu waaweynaa Albani iyo Ibnu Baas bay ahaayeen. Labadoodaasaa waxa weeye lagu dayanayay. Culimmadaasi waxay go'aanada ay soo saareen waxay noqotay ciidanka in la kala diro, dagaal dambana aanu dhicin, nin walibana degaankiisii iyo magaaladiisii inuu ku noqdo, dacwaddiina la bilaabo, mashruuc dagaalla halkaa lagu joojiyo. Go'aankaasaa la qaatay. Go'aankaa waxaa xigay oo ka dambaysay mowduuca aynu sheegnay oo ah in la ciqaabay raggii waxa weeye hawshaa sameeyey, oo hadda rag badan ay ku celcelinayaan hawshaa may caddayn oo may bayaamin, kamay toobad keenin iyo wixii la mida. Marka toobad laga hadlayana kow waxa ka ah wixii lagu jiray faraha in lagala baxo. Ciidan xoog leh oo Sheekh Cabdinaasir markuu sheegaya raximahu llahu tacaala, oo sarkaal ciidan ahaa, waaqica waddankana ogaa, oo uu yidhi meelo badan baanu ku qabsan lahay, go'aanka ciidankaa lagu kala diray, hubka dhigiska lagu sameeyey, go'aan aad u weyn buu ahaa oo culimmadu ay ku caddaynayaan hawshaa inay faraha kala baxeen. Qodobka labaad, waxaa la go'aansaday hawshaa inaan dib loogu noqon. Mar haddii ciidamadii la kala diray, hubkiina la kala fasaxay, dee waxaa la isu diyaariyey hawshaa inaan dib loo gelin. Ninka doonaya dib inuu u galaa, dee hubkiisa waxa weeye bixin maayo ama kala diri maayo. Taasina waxay ku caddahay inay go'aansadeen hawshaa inaanay dib ugu noqon, waana sidii Albaani u fatwooday. Towbadda shuruuddeeda waxaa ka mid a in laga qoomamoodo wixii dhacay, wanadamu tawba, sida nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cabdillahi bni Mascuud. Taana waxaa caddaynaya go'aanadii soo baxay iyo raggii la maxkamadeeyey iyo ciqaabtii la ciqaabay. Wuxuu qorshaheedu ahaa qoomamo laga qoomamoonayo hawsha noocaasa iyo khaladkii dhacay. Intaa waxaa weheliya towbadda shuruuddeeda waxaa ka mid a Ilaahay dartii inay noqoto. Mar haddii waxaasoo wanaagsan la sameeyeyna, ninka Ilaahay ka baqaya ee dadka niyooyinkooda malo wanaagsan ku qaadayana, markuu intaa eego waxaa ka dhalanaysa Ilaahay dartii ficil.